Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale weliba waxgarad tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigka jarka dugsiga boodhinka ah ee degmada Fiqi Ayuub oo laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Saalax Bulaale Qodax oo ku hadlayay afka qurbajooga hirgeliyey boodhinkani, iyo sidoo kale Ducaalo Nuur Faarax oo ah guddida fulinta ee dugsigaasi boodhinka ah. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayirka degmada Fiqi Ayuub, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale waxgarad tiro badan, iyagoo dhammaantood Ilaahay ka baryey in dugsigaasi boodhinka ah ee degmada Fiqi Ayuub uu aflaxo.
Iskuulkan Fiqi Ayuub wakhti dheer buu soo maray. Anugu waxaana qolooyinkii qurbajooga oo ka soo shaqeeyey, rag badan baa ka soo qayb qaatay hirgelinta mashruucan. Raggaa waxaa ugu waaweynaa Siciid Yuusuf Cartan oo Qadar jooga iyo reer Suldaan iyo rag kaloo fara badan. Iskuulkan wakhti dheer ayuu xidhnaa, 7 sanuu xidhnaa baan u malaynayaa. Reer Fiqi Ayuub aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan arko dad intaa la eg oo maanta isu yimid oo ka qayb qaadanaya inay carruurtoodii keenaan iskuulkan. Meel fog baynu ka soo bilownay. Waxaan xasuustaa magaalada maalintii aan imanayay 8 qof baa jooga oo dhuxulaysataa. Maantana waa idinkaa rag iyo dumar iyo carruur cid waliba ay joogto.
Guddida boodhanka waynu ognahay muddada uu dhisnaa ee uu xidhnaa. Maanta iyo maalintaa la dhisay iyo iyadaan la dhisinoo halkani gegi tahayba hindisihiisa dad baa ku howlanaa, Ilahay u dira. Waxaynu leenahay dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan qurba joogtii Siciid Yuusuf iyo Saalax Bulaale iyo raggii tiimka ahaa iyo dadkii kale ee muxsiniinta ahaa ee hantidooda ku bixiyey, dadkii la garab galay ee wasiiradii iyo dowladdii, dhammaan waxgaradka deegaanka iyo dhammaan cid kasta oo kala qayb qaadato hawshaa maanta inay saa u qurux badnaato ka qayb qaadatay. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad ba umahadsantihin. Waxaan usoo gudbayaa hawsha halkan maanta boodhankii waynoo furan yahay, ardayda waa kuwa quruxda badan. Waxaynu ugu baaqaynaa cid kasta oo wanaagga jecel oo muxsiniina inay boodhankan Ilaahay kalaamkiisa lagu koryeelaya ka qayb qaataan.
Waxaa noo farxada isagoo muddo dheer xidhnaa in saaka la furayo, xadhigga laga jarayo. Waxaa kaloo noo farxada inay ku jiraan oo dhiganayaan muddo 4 bilood ah arday gaadhaysa 40 ku dhow. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo kii lagu anfaco ee midho dhaliya oo dhammaan dalkeenna Somaliland u noqda goobihii midhaha laga goosanayay ka soo baxayeen.
Kolay nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Waa mid ka mida waddooyinka jannada ayuu ka mid noqonaya markiisa barashadiisu.
Waxaynu maanta isugu nimi oo u joognaa Ilaahay mahaddi mashruuc muddo soo socday oo maanta Alle subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey furitaankiisa. Ardaydii ka faa'iidaysanaysana ayna hor fadhiyaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala midhihii ugu horreeyey oo loo aayo inay noqdaan insha Allahu tacaala. Markas baynu furnay qur-aanka lagu dhiganayo, culumtii kale lagu dhiganayo. Markaskaa sidaynu u kor yeelno baa Ilaahay nicmada inoogu sii wadayaa.
Aniga sharaf gaara bay ii tahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galay furitaanka boodhankan Fiqi Ayuub, waayo dee raggii ogaana way og yihiino, way fadhiyaane. Maalintii la doonayey in la dhiso halkan baa lay soo diro. Waxaa la yidhi bal meeshu inay u qalanto in machad laga dhigiyo in kala soo eeg. Waxaan filayaa warkaa inaan cid badani ogeyn. Halkan baan imi, waan eegay, iyadoo dee sidii la sheegayey iska meel yaroo koobana ayaan eego. Dabadeedna markaan hareeraha kala eegay iyo deegaanka ku xeeran iyo sida wax yihiin, go'aan ah baan qaatay: waa laga dhisi karaa meesha machad, waa laga dhisi karaa.
Haddii aanu mashaariicda noocanihi ama waa boodhan, waa bareefad cidi leedahay oo cidi maal gashato oo lacag laga rabo, ama waa in cidi riixda, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto, haddaan cidi riixin oo cidi dabada ka wadin wax soconaya maaha.
Fursad qaali ana ay u tahay dadka deegaanka ah. Annabiy sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin."
Uga sheeg bay yidhaahdeen. Maanta halkii reer Yamaneed inaad gasheen baa la doonayaa.
Oo aad tidhaahdaan khayrkaa waa guddoomanay, oo haddee maxaa ka mid ah inaad la tartantaan magaalooyinka 12-ka sano idinka horreeyey, laxajecladana aa u hurtaan.
Markaa reer Fiqi Ayuubow, Allah maanta waa laydiin soo gurmaday, gurmad diineed baa soconaya. Dhulkaa markaad tagto waxaa lagu odhanayaa maxaa noo wadaan? Ogaado maxaa sideen? Waar diin cid diin sida ma cid baa ka weyn. Ilaahu waxaanu haysanno na tus, Ilaahu nicmooyinkaanu haysanno na garansii.
Maxadkanuna afar qolo hadday iskaashadaan oo ay qolo waliba xilkeeda ka soo baxdo ayuunbay shaqadiisu soconaysaa. Waxaa kow ka ah waa yeelka dhalay ardaydan baa kow ka ah. Ka kale waxa weeye waa macallimiinta gacanta ku haysa. Ta kalena waxa weeye waa ardaydu haddaanay dadaalin oo aanay iyagu wax isbarin, laakiin hadduu isagu wax isbaro markasyada kale iyo madaarista kale ula tartamo, haddii aan dhaqaalihiisu aanu shaqayn oo cidda dhaqaalaha ama gacanta ku haysa ama aan laga wada qayb qaadan dhammaan degaan iyo dowlad iyo dhammaanteenba aynaan ka wada qayb qaadan, iyaduna ma soconayso.
Waxa aan runtii jeclahay ardayda halkaa fadhida oo aan ku gubaabinaya, haddaa maqasheen dugsiga saroo Sheikh la yidhahdaa jiri jiray, jaamacad Camuud la yidhaahdaa jirta, sidanoo kaluunbaa loo aasaasay.
Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii aflixa, kuwii diinta kaalmo weyn ka qaata.
Nasiib bay maanta u yeelatay in maanta ay taariikhdii Fiqi Ayuub ay maanta soo noolaatay, inay maxadkan qiimaha badan leh ee maanta aynu joogno ee xarigga laga jarayo inay maanta Fiqi Ayuub ay nasiib u yeelatay, taasoo macnaheedu yahay waa u qalantaa.
Anigoo ka mid ahaa dadkii maalintii la dhagax dhigayey halkan dhagax dhigay oo Hargeysa ka imi sidaan u dhagax dhigno, boodhkii aynu dhigaynay dhowr jeer bay dabayshu naga rid, meel cidlaahoo gawaana bay ahayd. Maantana waa Ilaahay mahadiyo, afartii waxa weeyaan aafaba horumar baa laga gaadhay. Maantana waa Ilaahay mahadii inaynu macadkeennii diiniga ahaa ee ugu qiimaha badnaa aynu maanta furay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.